Allahu akbar.
Badhasaabka gobolka Hawd oo ay weheliyeen maayirka degmada Balligubadle iyo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa saaka bulshada ku dhaqan magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd kala qayb galay tukashada salaada Ciidalfitriga.
Walaalayaal, magaalada waxaa ka dhisan toddoba masaajid. Toddobada masaajidba waa la camiri jiray. Salaadahaasina shantii faralka ahayd mooye waxay u badnaayeen sunne. Tii faralka ahayd sidiinba u joogtaa. Miyo inaynu masaajidada sidii una camirro soo ma aha oo inaan dib uga noqonin?
Nahay mandaqadda uga cajiibsan ee la dagaalanta diinacayga iyo nebicayga waddankao dhan. Taasi waa mid aynu guul ku leenahay, waa mid laynagu jamanayo, waa mid ummaddu ay nagu hadal hayso.
Runtii waxaa farxad inoo ah maanta inaynu isu bushaaraynayno. Waddadii waxaa laga soo bilaabay meesha la yidhaahdo Inaadangaas, 14 kilomitir oo dhib badnaa ood geliga u taqaannaan baa la bilaabay. Fikrad iyo aragti ay iska kaashadeen dadka deegaanku, xukuumadda ayaa ay halkaa ku timid. Ballankeennu waa inaynu wax wada qabsanno, ballankeennu waa inaynu hal noqonno, insha Allahu tacaalaa.
Maanta waa maalin ciida, ciidulfidrigiya. Anugu waxaan ka hadlayaa qodobka waddada iyo qodobka waxbarashada. Qodobka waxbarashada, khayr Allaha siiye guddoomiyihii gobolka waxbarashada qorshuu soo sameeyey, guddiyaynu samayn doonnaa. Marka arrinkaa waxbarashada qayb lixaadna waynanu ka qaadanaa marka hore. Qodobka waddada waxaa reer Balligubadle laga doonayaa sidaa gumbuuhu yeeleen ee 24-ka saacadood ula shaqaynayeen waddada.
Maanta waa maalintii yoomul ciidulfidri. Waxaynu soo doonannay intaa aynu acmaal soo qabannay abaalmarintoodii ayaa maanta qof waliba Ilaahay u soo doontay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay abaalmarinta uu ina siinaayo qof walba maanta waxuu ku farxo oo qalbigiisa aakhiriya adduunba wanaajiya Ilaahay siiyo. Waxaan idiin soo gudbinayaa salaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ciidulfidriga aan idinka wado. Anigu si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa guddida waddada gobolka Hawd gacanta ku haysa. Waxaan odhan karaa waa habeendhalad Ilaahay iina siiyey. Waar guddidaa waddada gacanta inoogu haysa ee aanaa alleyl iyo aanaa anhaar midna aan seexannin ha la garab taagnaado. Waxay soo gaadhay waddadaasi horraanteedii magaalada la yidhaahdo Gumburaha ayay soo gaadhay, Balligubadlena waa soo gaadhaysaa. Haddaynu gobolka Hawd nahay, aynu isku tashanno oo guddidaa gacanta inoogu haysaa iyagaa waxaa inoo soo nadaaminaye aynu garab taagnaanno.
Geesta kale, waxaa si nabada oo xasilooni ku dheehan tahay maanta looga ciiday deegaanada kala duwan ee hoostaga gobolka Hawd. Maxamed Jicirow Axmed, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.